Aan ka dhanaansaday.
Dhaqanka Dhaqanka ayaga yaqaan.
Iyaga waxaa aaminsani.
Waxaas aaminsan yahay inta dilan war waxa fidir wada sheego wareer day.
Dhaqanka waa afarta kurtin, waa afarta kurtin, waxaa aaminsan waa afarta kurtin.
Afarta kurtin weeye. Soo qabaan ka dhanaansanay.
Ah, noocaas waay. Laba nin baa la qabtay.
Niyow marka laba nin la qabtay kula Guuleed Warfaa.
Hooyada la qabtay. Walaa dhir ku soco ku soco.
Niyow marka ninkaas meeshii lagu arko aakhiraha loogu diro, waa tuug tuug dhalay oo Isaaqa weeye. Darwiish 77 buu kusoo qortay, reerkoodii buu aamini waayey iyo wuxuu Ilaahay u dooray. Waa garda inuuna sheegto oo annagaa sababnay. Marka eygaa eygu dhalay haddaad aragtaan aakhiro u dira. Ninka labaad waa waa nin Darwiish 77 baa ugu qoran, waa ey ay dhalay.
Kulli kulli waxa uu qoran Darwiish 77.
Daaqadaha intuu qabsaday Isaaqa waxa usoo fuulana waa Isaaq oo calamadeena iyo waxaan ku yiri magacyada inay qaataan, ina Garaad hebel, ina Darwiish hebel, ina bahalkii, waana wada Isaaq.
Asna waa Isaaq.
Marka waxa daaqadaha usoo qabsada waa Isaaq.
Aad iyo aad.
Talabaad daaqadaha Isaaq uu qabsadaa, wuxuu iska dhigaa nin Jaamac Siyaadaan ahay, annagaa Somalilaana ku xadgudubnay Dhulbahantahan bararaq bay waxaasuu ka sheekeeya, ma garanaysa? Iyaguna way isgaranayaano.
Waa la riboodaa Dadkeenu ma aaminsana, war waa qof kasta waa la riboodaa.
Saasay usoo qabtaan. Ma aaminsana. Marka tuug tuug dhalay weeye, Darwiish 77 baa ugu qoran. Markaad aragtaan aakhira u dira, ma garat? Hadda anigu mar dhaweyd baan live ka dejiyey, intaan live u galay sawir Kayse Qabyaaladiid baa sawirkiisa soo helay oo isagaan screenshot ka soo qaatay. Markaasaan anoo live intaan galay baan kasoo dhex qabtay livekii. Markuu saa igu qabtaan sawirkiisi usoo saaro, waan kuuri mataqaan ninkan tuug yahow, tuug u dhala ee dulliga ah, deg xidh liveka. Marka markiiba wuu cararay, livekii buu xidhay, wuu ka baxay. Waana bahal fula ah oo xaarweyne ah weeye ninkaas. Waa mid. Ninka la yidhaha Shiine Culey. Shiine Culey waxaan rabaa laba kelmadood inaan dhaho. Shiine Culey waa nin Warsangeliya oo harti ah. Waxa uu ka shaqeeyaana waa in Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteen uu isnacsiiyo. Anugu laba qodob keliyaan dhahayaa. Shiino, waxaan ku leeyahay Warsangeli iyo Majeerteen iyo Dhulbahante wax aanad goyn karin oo tirtiri karin oo aanad waxba ka qaban karin, waxna lagaa weydiinayn bay isu yihiin. Waa dad wada dhashay, walaala ah, dhiigga iyo dhaqanka iyo dhulka iyo midabka iyo diinta iyo wax walba ay ka dhexeeyaan. Haddaad muxuu ahaa Dhulbahante cayday, haddaad Majeerteen cayday, haddaad si walba aad wax u dhiiqaysato, midna annaga Warsangeli nama nacsiin kartid. Warsangeli waa qabiil sharaf leh, isin leh, aqoon-yahan leh, culimo leh, dad wanaagsan leh. Waxaan ku idhi inaad Warsangelina nacsiiso marnaba iyo in qalbadaada iyo maskaxdaada midna soo gelin. Adiga dartaa oo $1 ku shaqeeyana annagu Warsangelina u nici mayno, Warsangelina wax ugu qaban mayno. Nin reer SSC ama qof reer SSC na yuusan ninkaas dartii Warsangeli wax ugu qaban. Warsangeli ma matelo, waa waslad xaaraan oo ka baxday. Waa wax ku shaqeeya $1 oo haddii maanta ninka Isaaq $1 siiyo iyagu dabada u dhaqayaa. Kahawiye hadduu siiyana waa sidoo kale, ka Daarood hadduu siiyana waa sidoo kale. Wax diin lama aha oo imaam iyo waxba xidhaan, ma garanaysaa? Marka
Garad waa lagaa soo dhex galaa malinayaa.
Anigu Shiino Culey horta inta media social media dhagaysanayay, Shiino Culey anigu maba u qabo Warsangeli inuu yahay kow. Tan kale inuu ruux abuuran yahay oo bini aadan Ilaahay abuuray inuu yahay maba aaminsan. Marka Shiino Culey laa baasa bihi, waxa uu sheego iyo wuxuu ka hadlo toona. Waxa weeye hadday wax tarayso buu yidhi magacii wuu wataa, laakiin dee waa dadkaas maaragtay in Cambaashihii dhintay kama duwana. Marka ninkaasu rajo male, kaasi waa la ogyahay Shiino Culey wuxuu yahay.
Ina Dhinaca Baase ma la dilay?
Ma maqal been.
Aynu isu bal isu banayno.
Waxba kuma noolaa.
Waanu isu dhinacyaacnaa waan malaynayaa. Warri horta Biixi horta waa saxayaan adeerka, aad baan u salaamayaa. War Biixi horta ninkaa yaraad sheegayso anigu Darwiish 77 hadda lama barayna adeer. Halganku bilowga ahaa ayaanu baranay wuxuu yahay iyo wuxuu horta abtaynu nahay innaka waynu dhalay. Waana reerkaas sheegtay afarta kurtin buu ka mid yahay.
Siiba wuxuu ku koray waa dadka Lascaanood ku koray, abtiga loogaya Lascaanood dhexdeeda ku koray weeyaan. Cid waliba waa taqaanaa, reer Lascaanood way yaqaanaan, dadku waa wada garanayaan. Isagoo qura ma ahe, inta aad sheegtay mid ugaaryahan ugu qoran tahay, mid GR ugu qoran tahay, mid inagaraad ugu qoran tahay, mid hebel balaaye ugu qoran tahay. War waa rag, waa duul fara badan fara badan. Marka warkooda kuwa waanu haynaa. Dhulbaantana waa yaqaanaayo dee anu ma ismaba lihi maanta reer qof Dhulbaantaaba garan la qof kuwa waa la yaqaanaa. Iyagoo qura maaha, xitaa qaar baa mid tiger la dhahdaa badan, laba tiger ugu qoran tahay oo iskala bedbedela. War waa fara badan yihiin, waa duul fara badan.
War sorry, waa layga soo dhex galay, raalli ahaada.
Ah, waa duul fara badan oo iyo aan fara badan oo qaar subaxii soo galaan. Ima kuwa tigerka ugu qoran tahay subaxii marka shaqada ku jira waa dhegeystaayo balaayada ku hadlay, waana naqaana. Anigu wuxuuba sheegtay midi waa garanaya arrinkuu sheegtay, laakiinse maaha. Haddana ka gudubo macna inama samaynayo. Maanta way dhaaftay meel aynu oran jirnay hebel baa halkaa ka hadlay, heblaaya halkaa, war iyagay u taalaaniyo. Maanta wallaahi baaruud iyo rasaas iyo dhamac waxaan haynay naga bixi maayaan. Xilli aan horta halganka u baqi jiray way jirta anigu. Xilli aan halganka u baqi jiray markuu bilowga ahaayee aan dagaalku dhicine, inamada yaryar mudaharaadayeene, dhagaxa la tuuriyaye, shirku socdaye, hareeraha inagaga furnaayeen nimankan SNM, hareeraha inagaga furnaayeen, hareeraha ina haysteen oo magaalada ku dhex jireen oo aan u baqayay dadka in la kala furfuro oo dadka deegaanka la kala furfuro oo dadka tushuush lagu kala furo. Waxa waa kasoo gudubnay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta meelaan u baqo iyo meelaan ka baqo iyo meel allaala meelaan cidaan isleeyahay waxbay yeeli karaysaa. Inaad muud galba qofka soo kora muud gal inaad anaa ku jecel muud geli. Qof maanta aan isleeyahay siiba Dhulbahante dhexdiisa cid baa reer baa waxay xitaa maanta yeeli karaya ama cid baa wax iska samayn karta, anigu ilama aha. Waynu soo dhaafnay, waynu bislaanay, doodihii baynu baranay, caydii baynu baranay. War sidii nolo caayay baan ayaynu Dhulbaanta miyo wuxuu ahaa reer marka in kelmad la yidhaahdo kelmadda ka cadhooda, laakiinse imika ma cadhoono. Reerku waa bislaaday, siyaasad ahaan baanu bislaanay, military ahaan baanu bislaanay, qadiyad ahaan baanu bislaanay, kalsoonidii aan walba qabnay baa sii ballaaratay. War waxaa laga hayaa habeen dhaweyd waxaan dhegeysanayay ninkii Xagla Toosiye, wuxuu yidhi inta daaruhu dumeeyey waxaa dhismay buu yidhi qalbiyadii dadka. Waa runtii, wallaahi waa runtii, oo bilaahi oo tallaahi waa runtii Xagla Toosiye. Ereygaasi been kamuu sheegin. Intii daarahaasi dumayeen, intii madfac soo dhacayay, kalsoonidii dadkaa dhisantay oo waxa inoo hayaan dadkaasi cidda cadowga inoo ah iyo cidda sokeeyaha inoo ah iyo cidda inoo dhow iyo cidda gacalka inoo ah waanu kala badan iyo cidda xididka iyo xigaalka aan wadaagno. Waana muhiim inaad dadka iska ogaato, dadka iska barato waa muhiim. Cadowgaaga iyo nacabkaaga waa inaad ogaataa, waa muhiim. Marka 8-daa bilood uu imika dagaalku socdo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax fara badan baynu baranay, waanu adkaanay, siyaasad ahaan baan xitaa bislaanay. Ilaa dadku waa inay siyaasadda u bislaadaane. Siyaasad ahaan baynu bislaanay oo dad siyaasaddii maanta u bisil baynu nahay oo garanaya siyaasaddu xaggay u dhaqaaqaysa iyo fajigu wuxuu yahay iyo qoriga la qoro iyo halka wax ka soo socdaan ba fahansan baanu nahay. Marka in adeer alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ina yaroo halkaa ka hadlay ama
Diini waa ku salaamay Diini.
Ama muudgal in adeero waa kaa qaadnaya. Ama jaacsi ha sheegto ama waryahan ha sheegto ama reeraha kale ha sheegto, ciduu doonaba ha sheegtee. War maanta waynu soo dhaafnay inankaa kale aad carabka ku ballaadhisay, anigu carabka ku ballaadhin maayo. Waxaan jeclahay tolkeen inuu ninkaa ka fogaado, inta laga fogaan kara baa laga fogaado. Wax allaale wuxuu bedeli karaan jirin. Waa ninka aynu isla garanayna tolka nahay, almaadarka nahay. Anigu reer qiimo leh oo qayo leh oo sandalad ballaaran ballaaran oo guna ayuu kasoo jeedaa ninkaasi. Anigu wax kasta uu halkaa kaga hadlo, wax kasta uu soo jeediyo, wax kasta uu ku hadlo, dheguma dhigo. Wallaahi billahi tallahi xitaa ima lay garaysana. Ilaa qof baa ku lay garaysanaya dhegeysataaye, xitaa ima lay garaysana, layga ima laha, ma garatay? Iskaba daayay markaan uga soo horbaxaan anigu ku qabtaa, maxaa muxuu ahaa, aan issii dhaafiyaa. Marka inaad ninkaan iska noolaado, tulkii ha u noolaado, kolley waa tolkin. De waxba inagana iskaga hadduu cid kale bayna ilaahay saaqba wayna xagxigtaa, hadduu ino isagu ina xagxigto.
Oo ineera xagxagto oo qarduufooyin iyo wax inoo geysto. Dee maalin walba Isaaq baa inagu dhegan, hareerahayna haysta, ina rifaya, haddana waxba kama soo qaadno, waan ignore garaynaa, isagana waa ignore garanaynaa, waxbaa ka soo qaadinaa. Tolweynaha ka ballaaran, Harti baa ka ballaaran, Daarood baa ka ballaaran, inta samaha jecel baa ka ballaaran, inta wanaagga wadaa ka ballaaran. Ka laandheereeya, ka laandheereeya ninka adaga, ka laandheereeya inta kastoo siiba Dhulbaanto, ka laandheereeya, ka laandheereeya inta ka laandheereey kartaan. Uma soconno inagu waxbay meel bay targetkeenu meel buu yahay, meesha aynu eegayna aynu hore ugu soconno. Waa hadlaya, iyagay u hadlayaan, ka energy ka baxaya energy buu iyagu ka baxayaa, ka ina xagxaganaya reer ballaaran oo laandheeranimo ah oo laandheereynaya Soomaaliba maanta u laandheereynaya ayaa la xagxagtaa inaad reer la iska keen xagxagto, ciddiina xagxagin kartaa bana xagxagto artiinimada kalena.
Adeer, wax yar baan ku darsanayaa nimanka, raallina ha lahaado. Niyow, ninkaas waxaan usoo qaatay Bulshaawiyow, tolkeen qofka ka dhashay ee xun raba inuu isu keen dhufto, waa inaynu u caddaynaa inaana anagu waxba ugu qabanaynin. Reerkaas waa reer sharaf leh, waa saad sheegtay, waa sandaladii Harti, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Dhalinyaradooda inta miidiyaha ku jirta oo ninka la yiraahdo Axmed Food Cadde, muxuu Cali Samatar, ninka la Kilwe, inta miidiyaha ku jirtaabana waa dhalinyaro sharaf leh oo garanaya dee waxaan isu nahay iyo sharafka iyo qiimaha naga dhexeeya. Waa dhalinyaro garanaya inaan dad wax wada leh oo isku mida oo waxaan ku idhaha marna meelna ku kala tegayn aan nahay. Waa dhalinyaro garanaysa halgankan iyo juhdigan la bixinayo inaan cidna laga lahayn oo halgan inaga wada dhexeeya uu yahay. Marka ilaa iyo maalinka halganku bilowdayna saasay u dhimanayeen oo u ordayeen oo u lamayeen. Marka waxaan leenahay ninkaas waxba kugu qaban mayno, tolkaana ma matashid, wax allaala waxaad rabtana ku hadal, cid aad waxba ku yeelaysa ma jirtay, adigoon baa sharafkaagii dhigtay, dee maryahaagii la baxay. Marka intaasaan kaa kaga gudbayaa, waana mahadsantihiin barnaamij.